In ka badan 1 milyan oo qof ayaa saaka u dareeray doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ay ku soo xulanayaan mudanayaasha ku matali doona 5ta sano ee soo socda dhammaan deegaanada Somaliland. Doorashada ayaa ka qabsoomaysa 23 goob degmo doorasho oo ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iska diiwaangeliyey howlka shaqaalaha dowladda ayaa dadka ugu baaqay inay si nabada u codeeyaan, islamarkaana ay ka fikiraan musharaxa mustaqbalka u noqon doona xildhibaan ku matala golayaasha, islamarkaana waxqabad fiican u qabta.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahaddii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u olaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu waynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan bayna dhacsaa Ilahay idinkii oo horumar leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doorashadan oo noqonaysa tii lixaad ee deegaanada Somaliland ka dhacda sanadkan ay ku cusub tahay isasaarka xildhibaanada ayaa waxa ay dadka intooda badani codaynaya ay yihiin codbixiyaal da'doodu ay ka yar tahay 15 sano, kuwaasi oo dhashay wakhtigii la doortay mudanayaasha golaha wakiilada ee hadda ka tegaya. In ka badan 700 oo musharax ayaa ku tartamaya kuraasta wakiilada iyo deegaanka, waxaana la filayaa inay soo baxaan wax gaadhaya 300 oo musharax. Doorashada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo toddobaadka soo socda, iyadoo lasoo xidhi doono goobaha lagu codbixinta laga dhiibanayo 6da fiidnimo ee caawa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.